Hooyadaas saaka shantii ku soo jarmaaday, reer dhan ku quudinaysa caanaha iyo beerkaa yara caanaha ay kala shubayso, carruur iskuul kaga bixinaysa. Runtii waxay ahayd in marka horeba la ogyahay xaaladooda iyo waxay ku sugan tahay. Rabashka iyagaa dhalinaya dadkan maamulka ka ahay. Mararka qaarkood waxay dadkaasi ku sinaayeen inuu halkooda loogu tago oo maayirku u tago oo ku-xigeenku u tago, in maaragtay marka la yidhaahdo ama ay halkiisa soo taagaan ama halkay u caban lahaayeen tageen la yidhahdo dibadda ku celiyo, dabeetana ay rabash dhaliso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Dhimbiil, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Burco International, ayaa ka hadlay mudaharaad ay maanta dhigeen qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada caanaha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana guddoomiyuhu dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexeba ku dhaliilay sida ciidanka boolisku uga falceliyeen mudaharaadka hooyooyinku dhigayeen. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in uu tegey goobta ay hooyooyinkaasi ku ganacsadaan, isla markaasna ay ahayd in la dhegaysto tabashooyinka hooyooyinkaasi. Waana kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Dhacdada maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose horteeda ee hooyooyinka maanta halkaa la jiidjiidayey, ciidanka biliisku jiidjiiday ee dowladda hoose, runtii aad iyo aad wax looga xumaado. Xukuumaddan markay tala dahaanaydaysay ama ololaha ku jirtay, waxaa ololaheedii ugu weynaa uu ahaa inay wax ka beddelayso habdhaqanka xukuumaddii ka horreysay iyada, oo runtii ahaa isaguna mid aan wanaagsanayn. Looma baahnayn maanta inay raadkii oo kale qabsato. Waxaa loo baahnaa hooyooyinkaas oo aan soo maray galabta oo cabashadoodana aan midiyahana ka dhegaystay, si leefana aan u soo maray, waxa ay ka cabanayaan in hoos loogu gondodego oo maamulka dowladda hoose uu maaragtay u gondodego, dhegaysto cabashadooda, daboolo oo wax ka qabto. Waxay noo sheegeen inay laba saddex jeerba cabasho geeyeen, cid dhegaysatana aanay jirin. Waxay meesha ka cabanayaanna waxa weeye meesha ay ku ganacsanayeeno surin aada u cidhiidhaya oo baabuurtii aanay geli karayn oo dadkii aanu isku dhaafi karayn oo mushkulad badani ka hayso. Caanahana saxmad baa ku gadaamano, waddanka abaar baa ka jirta, caanaha yaree yimaada buuq badan iyo sawaxan baa laga yaabaa inay dhaliyaan. Hooyadaas saaka shantii ku soo jarmaaday, stressku hayo, reer dhan ku quudinaysa caanaha iyo beerkaa yara caanaha ay kala shubayso, carruur iskuul kaga bixinaysa, reer dhan ku afaysa, mid buka iyo mid caafimaad qaba iyo mid iskuul aadayaba. Runtii waxay ahayd in marka horeba la ogyahay xaaladooda iyo waxay ku sugan tahay, isla markaana waxa ay ka cabanayaan intii aanay maaragtay meeshii imanin ama aanay maaragtay dadku aanay dowladda hoose si cabatina ku iman, in ama loo yeero ama halkoodaba loogu tago, la yidhaahdo maxaa ka cabanaysaana, dabeetana arrintaa wax laga qabto. May dhicin. Waxaanu leenahay iminkana aanu soo jeedinaynaa, xisbigu soo jeedinayaa kaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Ma aha meel ku habboon meesha aan soo aragnay inay ku adeegtaan hooyooyinkaas xaaladda culus haysato, gobolkuna uu maaragtay cidhiidhi badan ku jiro oo dhaqaalo la'aaneed uu ku jiro, oo waxa maanta ka shaqaynaya ee hooyooyinkaa yar ay kala shubayaan ay beerkaa caanaa tahay, wax kale oo meesha yaallaana aanay jirin oo maaragtay dhaqaalo ah oo gobolka yaallaana aanu jirin. Waxaan soo jeedinaynaa inay deg deg hooyooyinka halkooda loogu tago, baahidooda la daboolo, meel ku habboon la dejiyo oo baabuurtooda meel baakinahoo wanaagsan la geeyo oo xaaladooda la eego. Ma aha oo keliya in maaragtay marka la yidhaahdo ama ay halkiisa soo taagaan ama halkay u caban lahaayeen tageen la yidhahdo dibadda ku celiyo, dabeetana ay rabash dhaliso. Rabashka iyagaa dhalinaya dadkan maamulka ka ahay. Mararka qaarkood waxay dadkaasi ku sinaayeen inuu halkooda loogu tago oo maayirku u tago oo ku-xigeenku u tago oo waaxyuhu u tagaan ayay ahayd. Waa la iska hortaagay sida muuqanaysay. Marka dadku intaanay kicin waxay u baahan tahay in si deg dega loogu jawaabo baahiyaadkooda iyo arrimahooda la daboolo weeye. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa waxa weeye gobolka Togdheer wax ka shaqo tagaa wayari. Maamul daadejin buu doonayaa gobolkani, maamul daadejin.
Ayuu doonayaa in sida in hay-adaha la dejiyo oo kale haddii maaragtay loo qorsheeyo, in wasaaradaha qaar la keeno oo la keeno halkan oo maaragtay baahiyaadkeeda. Hudheeladii baa xidhan oo aan koob shaaha lagu kala cabaynin. Dhulkii shawaaricda ahaa iyo dhulkii ballinka ahaa oo dhan baa xidhan. Waxa xidhay waxa weeyaan waxa weeye dhaqaale la'aan uu gobolkani go'doon yahay weeyaan baa xidhay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qiimaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.